45 ilbiriqsi indhaha isku qabo. Waxaan kaa ballan qaadi doonaa 45ta ilbiriqsi inaadan ku khasaari doonin haddaad tahay qof dan u jeeda. Waa laga yaabaa waxaas dhahaysaa 45ta ilbiriqsi anigoo indhaha kala haya maan dhegeysta wuxa uu sheegayo, laakiin tijaabadani kuma shaqaynayso adoo indhaha kala haya, mana fahmi doontid waxaan aan ka hadlayo. Si aynu u wada guulaysano, 45ta ilbiriqsi indhahaas ku qabo. Waxaan kaa ballan qaadi doonaa inay noloshaada wax badan iska bedeli doonto. Bal qiyaas 10 sano kadib adiga oo meeshii nolosha aad ka rabtay aana joogin. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib waxaad rabtaa inaad guulaysato, shaqo fiican aad hayso, ama shaqo aad leedahay ka shaqayso, ama lacag fiican aad qabto, ama nolol fiican aad ku noolaato. Bal qiyaas noloshaada oo 10 sano kadib sidii aad rabtay aana noqonin. Shaqo fiican ma haysid, nolol aadan jeclayn baad ku nooshahay, dadka kugu xeeran waa neceb tahay, noloshaada dhanba gebi ahaanba waa nacday, da'daada sidoo kale jirkaaga waa nacday, sababtoo ah 10 sano kadib meeshaa maanta joogto haddii lagu daro jirkaagu saan ma ahaanayo. Jirkaagu waa nacday waxaan ka wadaa noloshaadu, jirkaagu sida hore maaha, firfircoonidii, dhallinyarnimadii, xooggaagii, murqihii. Maybe inaad inta ka weyn tahay adoo 30 jirta, haddaad 30 jirta maanta 40 aad noqone, 20 haddaad jirta 30 aad noqone. Noloshu sidii hore ma aha. Marka bal qiyaas 10 sano kadib adoo halkaa jooga, habeen habeenada ka mid ah 3dii habeennimo ayaad moobeelkaaga furtay. Waxaad aragtay sawir aad qaaday 10 sano ka hor, waxaadna isweydiisay: "Alla, haddii aan maanta 10 sano ka hor aan joogi lahaa halkan, noloshu sidaan hadda maanta hayta waan ka dugi lahaa oo wax kale aan samayn lahaa. Maa 10 sano, Ilaahu maa 10 sano dib lii celiyo si aan noloshayda sidan uga bedelo." Walaal ama walaashida muuqaalka daawanaysa, jaaniskaas 10 sano aad raadinaysid hadda ayaad haysataa. Hadda haddaadan ka faa'iidaysanna, hadhow toole 10 sano kadib sidan ayaad noqon doontaa. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muuqaalka ku soo gaarsiiyey isagoo wanaag kula rabee. 10ka sano haddaad haysataaye hadda bilow. 2 maalin ka hor waxaan daawanayay nin dhalinyar ah ayaa wuxuu bilaabay 2026ka dhexdeeda YouTube. Kadib 3000 oo qof ayaa u daawaday, wuxuuna ka sameeyey $50. Wuxuu ku calaacalayay: "Alla, haddaan 10 sano ka hor YouTube bilaabi lahaa, halkee baan joogi lahaa maanta?" Marna waan calool xumaaday, marna waan farxay. Mar waan calool xumaado, shalaytadiisiiyo siduu u nidaamoonay waan ka calool xumaaday. Marna waan farxay oo waxaan ku farxay mar hadduu hadda bilaabayba. 10 sano kadib haddii Ilaahay ku daayadaa iska imaanay, haddii Ilaahay adig ku oofsadan ilmahaaga kaa dhexlay, waa sida dukaanaad furatay oo kale. Walaalkayga ama walaashayda muuqaalka daawanaysa, muuqaalka like saar, siina share garee hadduu ku anfacay. 10 sano kadib waxaad raadinaysay maantaad haysataa, maanta ka faa'iidayso. YouTube-ka profile-ka saaran waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan soo dhigay inaad like ii soo saarto haddaa awoodo. Aad iyo aad oo mahadsantay.